Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee u socday madasha samata bixinta Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, waxyaabaha ay ku heshiiyeen saddex qodob oo muhiim ah, iyo sidoo kaleeto shirkaasi oo dib u dhigis lagu sameeyey xilliga la furahayo iyo sida ay u arkaan madaxdii samata bixinta ee halkaasi kula shiraysay madaxweynaha Soomaaliya. War uu ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo aan qeyb ka ahayn madasha samata bixinta, sida uu arko ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee magaalada Garowe ku shirahayey, iyo sida dowladda federaalku ay uga falcelisay, iyo weliba sida ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed war-saxaafadeedkaasi iyaan iyadana mid iyo labo ka soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa ku dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaana si weyn uga falceliyey, iyadoo fadeexadaasi uu kala kulmay dalka Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Haddaba fadeexadaasi sidee ayay wax u dhaceen? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn in maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabadiisa iyo sidoo kaleeto hadalhayntiisuba ay ka taagnayd magaalada Muqdisho shirka ama kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madasha samata bixinta Soomaaliya uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashan iyo madaxweynuhu arrimaha ay ka kulmayeen waxaa ka mid ah hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo weliba hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomaysa iyo wax ka bedelka dastuurka oo dood adagi ay ka taagnayd sanadihii lasoo dhaafay. Kulan ayay wada qaateen madaxweynaha iyo madashu. War saxaafadeed saxa amaba ha u qornaado ama warmurteed saxa ama ha qornaado, qoraal ha ahaado ama cod ha ahaadee, oo saxa oo dhinaca samata bixinta, madasha samata bixinta ka soo baxayna ma jiro. Inay kulmeen ayaa looga xagga dowladda afar qodob ayaa looga hadlayay baa layidhi oo way soo saartay. Haddaba xogo hoose oo aynu helnay ayaa sheegaya in madasha samata bixinta iyo madaxweynuhu ay si toosa uga wada hadleen hanaanka dib u eegista dastuurka iyo weliba hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan. Labadaa qodob ayaa ugu adag oo dooda ugu adag ee dhex taalla Villa Soomaaliya iyo mucaaradka waa un labadaasi qodob. Wixii kaleeta ee adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda argagixisada ah, waxaasoo dhan cidna iskuma hayso. Hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan iyo dib u eegista dastuur ama wax ka bedelka dastuurka, midkii la dhaaba. Dib u eegista dastuurka haddii la yidhaahdana dee waa sax oo dhamaystir iyo in dib loo eego. Haddii la yidhaahdo wax ka bedelka dastuurkana iyadana waa sax. Labadaba marka waa isku meel uune, waa wax ka bedelka dastuurkuna adigu dheh. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan oo waxa ugu weyn ee la isku hayay maanta khilaafka Soomaaliya ee ka taagan waa un labadaasun. Madasha samata bixintu marka iyaga dhexdoodaaba isku khilaafay baa layidhi, khilaaf baa ka dhex taagan. Qaar ka mid a madashii halkaasi tagtay iyo waxa weeye ayaaba dhexdoodiiba khilaaf ballaadhan uu ka dhex qarxay. Iyagii baa isku khilaafay sida loo wajahayo, qaabka loo waxa weye loo dhigayo, iyo weliba sawirkii madaxweynaha wadagelaya, maadaama mas-uuliyiin ay ahaayeen shir meesha ku galay. Iyagii baa isku khilaafay. Arrimaha markaa isku khilaafeen baa waxaa ka mid ah madaxweynaha sawir lama gelayno iyo waan la gelaynaa. Waxaa la arkayey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre intuu iskaga degay iska tegey oo naga tag, sawirna la geli mayno. Waxee wax ka maqan lama garanayo. Mucaaradku waa wax la garanayo oo inaad mucaarad noqoto oo dowladda aad mucaaraddo. Anigaba mucaarad baanahay. Maxaase mucaarad u ahay? Dowladda dhaliilaheeda inaan ka toosiyo, in midnimada iyo wadajirkaan ka shaqayno, inaan idhaahdo halkaabay ka toosan tahay, halkaana way ka maroorsan tahay. Dhaliisha waa la ogolyahay, qof aan dhaliil lahayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd nin ra-iisul wasaare dhan soo noqday oo mas-uul ah oo xil soo qabtay inuu intuu madaxweyne qaran.
Oo yidhaahdo war naga tagsa meel public ah, waa dhihi karaa ayar intuu shib iska dhaho, intuu iska baxo isagoon waxba hadal la dhihin, gacanna saydhin, waa iska tegi karaa. Marka meesha la istaagayey ee inte lasoo baxay meesha la istaagayeyba sawir in la galay ahayd oo loo soo istaagay, laakiin dib bay kala foolxumaatay. Warbaahintana wuu la sugayo, wuxuu lahaa Xasan Cali Khayre adiida ha lagu dhaho Xasan Cali Khayre. Waxa waa foolxumo weyn weeye. Si kastaba, mucaaradku ma aysan soo saarin war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo mas-uuliyiinta, laakiin dowladda federaalku way caddaysay. Afartaa qodob baan ka wada hadalay bay leh: adkeynta midnimada iyo wadajirka, ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada, dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayso ayaan ka wada hadalay baa layidhi. Taasi horta waa middaa. Shirkii ma dhammaanin, maalmihii xorriyaddaa soo galay. Waxaa dib loogu dhigay saddexda, waxaa dib loo dhigay oo layidhi dib uu furmaya 3da bisha toddobaad 2025, sanadkan aan ku jirno, adigu bisha hadda soo bilanaysa, maalmaha yar ay ka dhiman tahay, saddexdeeda ayaa dib loo dhigay. Saddexdeedayna dib u furmayaan. Wax kasoo bixi doonana lama garanayo, laakiin waxaa wararku igu soo gaarayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in laga wada hadlo oo miiska uu soo saaro waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, oo kow ay ka tahay hanaanka doorashooyinka dalka ay u qabsoomayso. Marka Xasan waa ogolaaday, diyaar baan u ahay buu yidhi, miiskaana dhigayaa buu yidhi. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana war uu ka soo saaray waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadalada u furmay madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waxa uu xusay in madaxweynuhu uu ogolaaday in laga wada hadlo waxyaabaha hortabinta u leh ee hanaanka siyaasadda Soomaaliya kow ka tahay ee khilaafaadka xooggan dhaliyey. Guul ayaan rajaynayaa buu yidhi inay kusoo dhammaato. Farmaajo ayaa yidhi: waxaan bogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Soomaaliya kulanka uga socdo magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ka soo baxayba waan bogaadinayaa oo waan soo dhoweynayaa buu yidhi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca haddii aynu eegno Jubbaland iyo Puntland, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe waxaa ku sugnaa Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna soo wada saareen war murtiyeed ay ku sheegeen inay markaasi ay uu salka ku hayo badbaadinta iyo samata bixinta marxaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka uu ku jiro. Arrintaas siyaasiyiin badan baa ka hadashay. Dhanka dowladda federaalka naftirkeeda jawaabaha ka soo baxay, shacabka Soomaaliyeedna si aada ayay uga falceliyeen. Annaguna halkan muuqaal aan ku baahinay, tijaabo ayaan kaga qaadnay oo aynu bulshadeena ugu soo bandhignay hanaanka ay waxu dhaceen iyo sida iyagu ay u arkaan, oo weliba aan aragtiyadooda ugu fasaxnay inay qeybta commentiga ay kaga soo dhiibtaan. Labada mas-uul war-saxaafadeedkooda ay soo saareen xilli xasaasi ayuu horta kusoo beegmaya. Midugar bay uleeyihiin, wax yar baan rabaa inaan kaga laabtee, midugar bay uleeyihiin in ay ka hadlaan aragtida siyaasadeed ee dalka iyo sida iyagu ay u arkaan. Midna gar uma iilahaan. Waxaa aad markaad fiiriso commentiga xataa loogu haystaa: war ayagaaba doorasho qabsanini, maxay ka rabaan maamul goboleedyada kale ay ugu baaqayaan, ay leeyihiin doorashadiina qabsada, ee guddigiina fasaxa, sidan yeela ay leeyihiin, maxay ka rabaan baa laleeyahay. Gaar ahaan weliba Axmed Madoobe ayaa waxay noqotay wax aad loola yaabo markuu intuu soo istaagay uu yidhi, waxa weeye, Jubbaland iyo Puntland waxaan diyaar u nahay inaan marxaladda siyaasadeed dalka uu ku jiraan wax badan ka qabano, inaan waxa weeye dalka la isku soo celiyo. Xasanow ummadda ha kala geynin, Xasanow ummadda isku soo celi. Isagoo aad ogsoon tihiin waxyaabaha uu ka sameeyey Jubbaland. Jubbaland waxaa ka dhacay waad ogsoon tihiin, dhibaatada Jubbaland ka dhacday qof walba waa ka dheragsan yahay. 33 qof baa hadda meel mugdiya ku xidhan oo 200 oo wiil ay ku hareereysan yihiin oo layidhi kama soo bixi karaan, oo xorriyadoodii laga qaaday. Waa sanataro xasaanado haysta ragga iyaga qaarkood, waa mas-uuliin, caruuray leeyihiin, reeray leeyihiin. Iyadoo sidaa ay tahay, deegaankay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ee ay mas-uuliyadda u hayeen, ee ay xilka ka qabteen ayay haddana ku xidhan yihiin. Lagama hadlin. Waxyaabaha hadda Puntland la yaab kale ee lagu haysta Saciid Deni waxaa ka mid ah inuusan xataa kala hadlin dadka xidhan in la sii daayo.
Iyo in la laayo xataa inaysan ka wada hadlin, xataa wax wada. Waa meesha keliya ee Jubbaland run ahaantii dad aragti siyaasadeed u xidhan ay ku xidhan yihiin. Waa meesha keliya ee laga soo tarxiilay muwaadiniin u dhashay. Waa meesha keliya ee qaraxyo iyo balaayo loo dhigay kala aragti duwanaansho keliya ee lagu laayay naftooda ay u waayeen rag ganacsataa iyo rag siyaasiyiinaba. Meesha saasaa wuxuu leeyahay tuu soo istaagay: midnimada iyo wadajirkaan ilaalinaynaa, dalka waxaa la rabaa in la isku keeno, in lasii kala fogaya lama rabo. Ee Axmed waxaa weye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka ha kala geyni buu leeyahay. Duduqa Axmed Madoobaha uu soo istaagay. Waxyaabaha la yaab kale wey. Shacabka Soomaaliyeed si aad ayay uga falceliyeen, wayna arkaan. Haddana waxaa loo baahan yahay qorshayaal baa soo socda oo aan rajaynayno in dhowaan ay beesha caalamka iyo weliba dunida dhan la iska kaashan doono, in maamul cusub loo samayn doono Jubbaland ayaan rajaynaynaa, in laga guuri doono nidaamkan dhibaateeyey ummadda reer Jubbaland ayaan rajaynaynaa, insha Allahu. Hawshana sidaa ha loola socdo, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu aan lahayn.